Shaaga buux sameeyey garmadooba aan baqin dhalintooy isbiirso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili weliba iyo waqti waliba diinta ay kula soo dhawaada barnaamijkeeni Crypto Somali Media oo aanu idinkula wadaagi jirnay xuraanta dhinaca lacagaha teknolojiyadda cryptocurrency-ga iyo jawiyada suuqa xaalku siduu yahay. Waxaana dareemi karaynaa lacagta guud ee crypto noogu jirtay sarukac oo xoogaa dhinaca fursadihii toddobaadyadii trade-ka uu noo bilaaban doono. Lacagta guud ee crypto ay ku jirto 1.6 trilyan oo dollarka Maraykanka uu market cap-ka guud ee crypto uu marayo. Bitcoin oo dagaal u gelaya derbiga dhinaca markay noqoto 42,000 oo aan dareemi karayno 41,600 24kii saacadood ee lasoo dhaafay, oo mar qura Bitcoin cirka isku soo shareeray ku dhowaad 5.4%. Nasiib wacan asxaabtii kasoo faa'iidaysatay dhinaca fursadaha Bitcoinka. Ethereum waxaanu dareemi karaynaa derbiga 2,200 inuu soo jaro isaga naftigiisu. Toddobaad ahaan coinankii dhinaca markay noqoto toddobaadka 10% soo kacay, inkastoo Bitcoin toddobaadka isaga naftigiisu toddobaadkii ugu wacnaya dhinaca trade-ka Bitcoin hogaanka uu hayo 12.2% isaga naftigiisu cirka isku soo shareeray. Dogecoin 11% toddobaad ahaan markay noqoto ayaan dareemi karaynaa coinanka ugu wanaagsanay ayuuna isaga naftigiisu qayb ka ahay dhinaca markay noqoto fursadaha dhinaca trade-ka. Bitcoin Cash isaga naftigiisu kaalin weyn ka qaadanaya toddobaad ahaanoo 10% cirka isku soo shareeray dhinaca trade-ka markay noqoto. Kaspa 15% cariya ee ag mari kara ayaa ka dhacday fursadaha dhinaca trade-ka. Suuqa maxaa isbedelay? Xaaladuna waa side? Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media. Like, subscribe, share. Adiga beri kaama gadno, annaga wax badan ay naga saacidi karaysaa. Xaalka waxaanu arki karaynaa Bitcoin derbiga 40,000 ayuu usoo tallaabay. Dagaalkii muddo ba-an loogu jiray in laga soo tago ereyadan 36,000 oo cabsideedu si weyn u jirtane waanu soo dhaafnay. Laakiin maxay tahay waxyaabaha noo soo kaxeeyey in derbiga 40,000 aanu usoo tillaabno, dagaalkeenu iminka noqdo derbiga 2 iyo laba 42,000? Ma gaari karaynaa, mana ka tilaabi karnaa derbiga 45,000? Mana ka tilaabi karnaa derbiga 45,000? Xaalkiisu waa sidee ayaa isweydiinta ugu weyn ee dunida lacagaha cryptocurrency-ga een ka jirto. Hadda xaalku afar ilaa shan xaaladood oo kala duwan ayaa jirta oo hormuud u ah kaalimaha dhinaca markay noqoto in Bitcoin xeerkan uu soo gaaro. Qayb waxaa ka mid ah xujada dhinaca marka ay noqoto riyada weyn ee crypto ay ka qabto in bulshada reer crypto mar qura ay arkaan in dowladda Maraykanku ay ogolaato platformkan dhinaca marka la yiraahdo ETF ka ama exchange trade fundkii, dhinaca marka ay noqoto kambanigii BlackRock iyo kambaniyo fara badan oo aada u waaweyn oo la taagan yahay waa lasoo wadaa, maalin hebel, taariikh hebel, saacad hebela lagu dhawaaqa. Welina mid lahaaya ma jirtee, waxaa jirta oo qura xuuraan la isla dhex marayo in rajada ugu weyn derbiga 40,000 noo soo kaxayso ay qeyb ka tahay dhinaca markay noqoto arinta ETF-ka oo aada muhiim uga ah dhinaca Bitcoin-ka, oo aan dareemi karayno in fursado aada u weyn arrintaasi ay ka jiraan, rajadana ay ugu badan tahay iyadu inay tahay haddii derbigan dhinaca markay noqoto Bitcoin-ku uu soo saro gaaro dhinaca markay noqoto 41,800. Waxaa jirto dhinaca markay noqoto liquidationada dunida qamaarka ee qeybaha kala duwan ee cryptada iyaga naftigoodu in dad aada u fara badan lacag gaari karayso 50 milyan oo trade dhinaca markay noqoto suuqu hoosoo aadaa asxaab ahayd iyaga naftigoodu qaybtaasi laga liqay oo kaalin weyn ka qaadanaysa in sarowkaca dhinaca fursadaha trade leyda dhinacyada kala duwan kala gashay iyaguna ay hormuud ka yihiin in derbiga 42,000 aanu qayb ka soo gaarno, rajana ay ka jirto arrintaasi markay noqoto. Qaybaha kale ee muhiimka iyaga naftigoodu kaalin weyn ka qaadanaya waxaa ka mid ah iyada naftigeeda raja ahaanta dhinaca marka ay noqoto asxaab fara badan oo taagan yaan wax idin dhaafin, fursaduhu suuqu waa isbedelay, inkastoo dadka qaar ay taagan yihiin Bitcoin weli haddii uusan derbiga 42,000 si toosa u dhaafin, weli derbiga rajadii sodomeeyadu meel dheer ma jirto. Iyo dhinaca marka ay noqoto rajada FOMC ga wadanka Maraykanka ee odaygii Jerome Powell ahay kulamadiisii ugu dambeysay waxaa ka mid ahayd in uusan ka hadlin arrinta dhinaca marka ay noqoto koruqaadida ribada iyo hoosu dhigidda ribada midnaba, oo uu arrintaasi afka ka xirtay. Dad aad u fara badan ayaana aada uga cabsanaya nidaamka dhaqaaleed ee wadanka Maraykanka, gaar ahaan lacagta dollarka. Kambanigan daabacee Jerome Powell odagan la yirahdo madaxda ka yahane weli waxa uu diyaar u yahay 2024-ka aysan jiri doonin aragtidan pivotka la yiraahdo ama in hoos.
interest rateka loo dhigi doono. Jerome arrintaasi weli ma uusan ka jawaabin, laakiin suuqa marka la fiiriyo oo la hadalhayo aragtidan dhinaca markay noqoto CME ga oo iyagu naftigoodu sameeyo saadaal in bulshadu ay kala dhigato sharatanka ah hoos ayaa loo dhigi doonaa iyo kor ayaa loo sii qaadi doonaa, percentageka ugu badan in ka badan 500 oo ruux waxay taagan yihiin weli odaygii Jerome Powell ahay diyaarumaha interest rateka Maraykanka inuu hoos u dhigo. Arrintaasi sare u kaceedu way sii jiri kartaa, inkastoo Bloomberg iyo shabakada kalena ay qorayaan waxaa macquul ah in odagu pivot sameeyo oo hoos loo dhigo interest rateka, maadaama dowladda Maraykanku lacagta ribada ee dhinaca marka ay noqoto budgetka dowladda iyo bixinta deymaheeda ay ku adag tahay in interest rate heerkaas ah ay bixiso. Laakiin Jerome arrintaasi weli si fiican ma uusan uga hadlin. December iyada naftigeedu toddobaadyadeedan soo socda waxaa jiri doona kulamo aada u muhiima oo iyagana dhici doono toddobaadyada soo socda. Iyaga naftigoodu waxaa kamid ahaa doonta natiijooyinka dhinaca markay noqoto shaqada oo xogaheeda ay soo bixi doonaan, dhinaca markay noqoto wadanka Maraykanka wax soo saarkooda iyo waxyaabo kale oo aada u tiro badanoo toddobaadyada soo socda. Qaybta ugu muhiimsanna ay tahay dhinaca markay noqoto November shaqooyinkii wadanka Maraykanka iyo xaaladoodu siday ahayd, iyada naftigeedu maalinimada Jimcaha lagu dhawaaqi doono, taasoo kaalin weyn ka qaadan karaysa toddobaadkii tradeka oo crypto dhinaceedan soo maray iyo dunidoo qaab kale isu bedeshay. Waxyaabaha aadka isu bedelana waxaa ka mid ah nidaamka liquidity dollarka la yiraahdo ee UST ga ee dunida culays aada u weyn ayaa ka jiro. Waxaanu arki karaynay 24kii saac lasoo dhaafay in sare u kacaan qayb weyn uu ka qaatay in xitaa suuqii dahabka dunida mar kale all time highgiisii uu tegay, islamarkaana fursada aad u fara badan suuqa dahabka adduunka qaybta tradeka isaga naftigiisu aada u kacay. Qeybaha ugu muhiimsan ee culayska keenaya ayaana waxay tahay qaybta dambe ee global liquidityga, waxyaabahani loo yaqaano oo isbedelkoodu aada u sarreeya, dad aada u fara badanna welwel aada u weyn ay ka qabaan mustaqbalka lacagta dollarka iyo xaalkeedu siduu ahaan doono. DXY ga oo isaga naftigiisu aan arki karayno hoosu dhac aada u fara badan inuu ku socday, islamarkaana lacagaha kala duwan ee dunida lagu kala sarrifo hoosu dhiciisaan hadda hadduu dhahayo dib usoo noqosho ayuu sameynaa, iyadana naftigoodu wax weyn ka bedeli doonto. Aan arki karayno in bilihii ugu dambeeyey, gaar ahaan toddobaadyadii ugu sii dambeysay, mar walba DXY isaga naftigiisu hoosu dhac uu u socday. Dhinaca marka ay noqoto waxyaabaha kale aadka u muhiimka ah, waxaa kaalin weyn isaga iyada naftigeedu ka qaadanaya qaybtan dhinaca markay noqoto government bondka, qaybta suuqa treasury bondka wadanka Maraykanka oo ah nidaamka dhinaca markay noqoto Federal Reserve currencygu tiirarkiisa ugu adag ee dhinaca dunida dollar uu ku taagayaha, qayb weynna ka ah qaybtan buuqa dhinaca liquidity globalkana ka mid ah. Ayada waxaan dareemi karaynaa iyada naftigeedu dhibaato inay ka taagan tahay oo interest ratekeedii uu aada u kacay. Dagii Jerome Powell ahaa ina Yellen uu taagan yahay government bondka aday kuu taala Yellen meesha la qabanayso, anigu joojin maayo in aan sare usii qaado. Yellen iyo groupkeeda dhinaca markay noqoto Biden ay qaylinayaan oy taagan yihiin arrintaas ma rabno, asiguu taagan yahay waxaa ka horeysa horta arrintii sicir bararkii xaalkeeda in dib laysu weydiiyo. Waxaasoo waxay wada keeneen marka in government bondka 2da sano ay 3% hoos tahay, tii kale interest ratekeedu sii socdo, dad aad u fara badan ay taagan yihiin sidee isu qaadan karayaan waxyaabahani. Qayb kalena waa jirtaa oo la yirahda iyada naftigeedu dhibaato ka jirto, waxaana loo yaqaano US financial condition baseka, in isaga naftigiisu 90% uu hoos u soo dhacay oo gaaraysa in calaamadan oo kale wadanka Maraykanku uu la kulmo qaybta buuqan. Saddexdan arrin ay soo kaashanayso, liquidity globalka, government bondka iyo waxyaabahaas oo dhan, markay soo wadooda kaashadaan dhaqaale xumida wadanka Maraykanka ayaa dunida laga diiwaangeliyaa. Diiwaangelintan dhinaca markay noqoto in 90% pips ah ay November hoos u dhacdane, waxay iyana naftigeedu dunida ka keentay cabsi ah in la yidhaahdo 1982dii meeshii Maraykanku marayuu maanta taagan yahay. Su-aalahaasoo dhan waxay kalifayaan in waxyaaba fara badan qaybaha kala duwan iska bedelaan. Marka waxyaabahaas ayaa iminka waxay keenayaan in Bitcoin-ka, in dahabka, S&P 500 iyagoo dhan in waxoogaa sare u kaca toddobaadyadan laga dareemo, dad aad u fara badan oo dhinaca tradeka ahne jaanisya iyaga naftigoodu ay ka heli karayaan. Waana arrimo marba marka ka dambeyso isi soo kaashanaya. Qaybta kalene arrinta kaalin weyn ka qaadanaysa waxay tahay nimankii minerska cryptada dhinaca Bitcoin-ka markay noqoto, hash ratekii Bitcoin-ka kalsooni aada u weyn ayay bulshada dhinaca miningka samayso ku qabta. Waxaana dareemi karaynaa in 500 oo equihash Bitcoin uu gaaray oo all time high ah, isla markaana Difficult adjustmentigii aanu sugaynay bishii November iyada naftigeedu mar kale ay dib sare u kac u samaysay, oo aan dareemi karayno 1.6% in cerka mar kale Bitcoin uu all time high qeybta korontada ku baxda ee Equashkiisa uu aada u sareeyo, taasoo iyada naftigeedu dad aad u fara badan ay taagan yihiin. Minersku waxay doontaa noqotay halvingkay ka ordooyaan in Bitcoin fara badan gacanta ay ku dhigaan ayayna rajadeedu tahay. Taas marka waxay keenaysaa in waxyaaba aad u fara badan ay isgaaraan, maadaama all time high igaan dhinaca markay noqoto Bitcoin hash rate-ka qiimo ahaanta dollarka 69,000 ee aanu diiwaan gashanay 19 bilood ka hor, weli haddane mar kale ay noo jirto fursad dhinaca markay noqoto korontadii Bitcoinka ku bixaysay derbigan inay gaartay. Dhinaca markay noqoto raja ahaanta green indexkuna waxoogaa derbigan 40,000 waxaan dareemi karaynaa in dadka qaar ay taagan yihiin percentageku waa iska macquul, extreme greedy waaye, laakiin haddane fursadaha qaybo fara badan ayay ka jiraan. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee hadda walwalkeedu uu jirana waxaa ka mid ah asxaabta dhinaca markay noqoto qaybtan tradingka oo iyaga naftigoodu aan fursado ka raadinayo. Derbiga dhinaca markay noqoto 42,000 haddaanu jarno, waxaa iska macquula derbiga 45-ta inay nagu sii adkaato, in derbigan dhinaca tradeka fursadaha isu celcelintooduna noqdaan qaybo kala duwan, in dadku soo kala noqdane iyada naftigeedu waa macquul. Rajadan dhinaca ETF ku ma aha mid iyada naftigeedu guarantee ah oo meel ku qoran. Dadka qaar ayaa taagay in derbigan haddii aanu ka noqono ay noo noqon karayso in 38-dii, 36-da, 36 ilaa iyo 42 ilaa 43 toddobaadyada oo dhan ilaa iyo 45-tu noo noqoto goobaha aanu u dumaa dhaclayn karayno. Fursado tradena dad aada u fara badan ayay ka heli karayaan, coin aada u fara badanne iyaga naftigoodu wax weyn dhinaca tradeka dadka qaar ay ka heli karayaan. Cardano waxuu kamid yahay coinanka dhinaca markay noqoto toddobaadyadii ugu dambeysay isbedelada dhinaca markay noqoto wax isdhaafsiga transactionadiisu ay aada usoo kordheen. Waxaana jirto in dhinaca markay noqoto isdhaafsiga transactionka in maalinba maalinta ka dambeysa poolka ama Cardano Blockchain Explorerhiisu main poolku ay sii xoogeysanayso, qaadi karaysana transactiona aada u fara badan oo epochka dhinaca markay noqoto 450 ilaa 451 ilaa 452 aanu arki karaynay transactiona gaari karaya 1.5 milyan oo transactiono in dhinaca Cardano blockchainku ay mareen. Developerskuna update ama application aada u fara badan ay wadaan. Dhinaca markay noqoto DeFi-gana, coinanka aada kugu badan ee dhinaca marka loo fiiriyo lacagaha ku xaniban ee TVL-ka 340 milyan oo dollarka Mareykanka lacag u dhiganto oo coinankii Cardanaha in percentage aad u fara badan dad weli haystaan, islamarkaana dadka qaar ay taagan yihiin fursadaha dhinaca tradeka 4-ka saac ee soo socda waxaa macquul noqon kara sida naftigeedu in jaanisya laga helo, inkastoo percentage aad u fara badan uusan soo kicin, laakiin arki doona haddii derbiga 41 centi uu soo gaari karayo ereyda sodomeyada. Haddii aad kasoo heshana dhinaca tradeka aad jaanisyo kale iyana toddobaadyada soo socda ilaa iyo bishan February 2024-ka waxay noo noqon doontaa toddobaadyadii tradeka in uu noo bilaaban doono fursado dhinaca tradeka oo aada u tiro badan aan heli karayno, una baahan in labada garab ilaa iyo 36 ilaa 38 aanu dhahno, ilaa markay noqoto 45-tuna ilaa noqnoqosho aada wanaagsan ereydaas aan ka heli karayno toddobaadyada soo socda dhinaca tradeka markay noqoto. Dhinacan kale waxaa jirto analyze ama natiijooyin ay exchangiga XBit portfoliodeeda dadka isticmaala platformkooda institutionka ee waaweyn ee ku trade garaya ay taagan yihiin, waxay ku kalsoon yihiin dadka aanu hadda u shaqeynay crypto naga gata ama nala macaamilay taajiriinta. Qaybta markay noqoto exchangiga Bybit ay ku kalsoon yihiin dhinaca Bitcoin. Waa dareemi karayso in exchange ku caanbaxda dhinaca leverageka haddana taagan Bitcoin dad aad u fara badan ayaa portfoliyadooda la macaamilo, altcoinada way ku yara adag yihiin in dadkaasi ay la macaamilaan. Rajada dhinaca markay noqoto ETF-ka spotkooda ayay dadka qaarna rajo ka qaban, waxaana jira holders aad u tiro badan ilaa iyo 50,000 Bitcoin ku haysta dhinaca markay noqoto exchangiga Bybit oo taagan. Weli waxaanu rajo ka qabnaa in maalin uun qaybta dhinaca markay noqoto ETF-ka ay timaado, altcoin hadda lacagtan gelin lahaynna weli jabjab Bitcoin aanu sii gashanayno, rajadooduna ay aada u sarreysa. Dhinaca markay noqoto institutional investors dadkan loo yaqaano in weli rajadoodu tahay in coinkii Bitcoinka ay si toosa ula macaamilaan. Like, subscribe, share. Adiga beri kaama gadna meeshaan howd waaye, crypto la dhahaa iska yara dhib badantaa saxaabay. Toddobaadyadii tradeka ayaa labada bil ee fooda nagu soo heesa, haddii ebe nafta nagu simo nagu soo aadan la ciyaara. Waxyaaba aad u fara badan oo qeybaha dambe ka guuxan waa iska jiraan. Inta problemka liquidity crisiskan Maraykanka iyo government bondku uu jiray da naftigoodu chance ay noo tahay innaga markay noqoto bacdeena reer crypto in xilliyada qaar ayna galaafata waa iska macquul iyada naftigeedu. Marka anagoo jawi degan isticmaalayna bal aanu fiirino fursadaha coinankan ka heli karayno dhinaca tradeka markay noqoto, hawdkana yaan lagu fogaanin.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso ballanteenu.